Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh miin faylah ka dhowd warka yimid telefishinka wartalka raadiyo taariikhda markaas ku beegantaa 17 bil saddexaad 2026. Doorad warkaana ah midnimada aan doorka wanaagsan ku guli doontaan waliba markaas kumid ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas xiriirkan jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo raadi media in sheegan intii dowladda federaalka ee markaas hakiida diyaaradii markaas eeda jaray beledka Baydhabo. Cutubyo ka tirsan taliska lixdamaad ee xoogga dalka fadhijoos ee Baydhabo oo markaas garab istaag muujiya maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada markaas laakudoorda Koonfur Galbeed oo markaas garab istaag muujiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kureed markii maamul goboleedka Koonfur Galbeed markaas xiriirkan jartaya. Doorada wararka banaanka warkaan waliba kumid ah xulafada Mareykanka oo markaas ka garan seeray codsigii Kukoyi Trump oo ka eedanay Iiraana. Dooradaasi door kale warkaan hamineed ka guuli doontaan. Kolka kale waliba aan diyaar garoosana warkii hamiinada.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waayaha gultoodana sharafta leh nasnagado fayla kolkoo kala juus toosa warkaan hamiinada guud galna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas xiriirkan jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Afghaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed iyo markaas geeka saartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaas ka sheegay intii roojiyeen wada shaqeynta dowladda federaalka kula dhahayd sababo la xiriira faragelinta iyo weliba tixgelin la'aanta markaas iyo kula kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaal oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid ah golaha wasiirada Hayb ahaanna ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo raadi meedian sheegay intii markaas hakiidii dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradii markaas eeda jiray beledka Baydhabo. Boqolaal rakaab ayuu markaas ka jira mas-uuliyiin heer dowlad goboleed iyo markaas ka xayiran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kureed markii duulimaadadii ku bahay Muqdisho ee ka wajahanayay markaas Baydhabo la roojiyay sababo markaas weli faahfaahinay kubina. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ee la hadaleen raadi media iyo markaa tallaabadani ka tilmaameen xayiraad safar oo markaasi hareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, balse hay-adaha dowladda rayidka Soomaaliya yaa iska fogeyd intii ay jiraan xanibaada iyo markaas ogta. Cutubyo ka tirsan qaybta lixdamaad ee xoogga dalka oo fadhiyo markaasi Baydhabo oo markaas garab istaaga muujiyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeeda. Aweysnimo ayaa warkan Baydhabo hanin ku diray.
Ciidamada oo ka tirsan taliska lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sideedaad ee fadhijo ay beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo si rasmi ah taageereen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walina iyo sheegeen in iyo mardamban ogolaado doon in awlaadyo habeen walba la rasaasay, taasna iyo ka tilmaameen tii oo adkaysada waayan waana sheenti iniyo geeka hanayska kooyan banaanka beledka Baydhabo waaniyo taageereen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan oo ka hubaysan baabuurta dagaalka, hubkan oo yahay shalgadiisan iyo guutaantiyo bas isku mid ayuu in sheegeen mowqifyo la xiriira adkayowka ammaanka beledka Baydhabo iyo ilaaliyowka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waaniyo garab surinyin dowladiyo saraakiili goobtanka duway iyo adka mareen nimar dambi oo ogolaado doona in hamiin kasta owlaadiyo guryaajo laka rasaasay, taasna iyo sheenti inay ku horkooyaan qalqalgelinta ammaanka Baydhabo.
Siyaasiintii on lagtay ciidannimadii ya baabi'ahayti, ciidannimadii la baabi'ahay uno dalkayn unsurun diintayna difacaan duurkan roogn isan raasan ilaa amankeeni duur 2007 ilaa duurkan lay ka jarnay dalkan lay difacaani. Al-Shabaaba aduukayna hay nambar ko Al-Shabaab hay antaasina li dagaalamani wali ehelidayna hayay una garabkaayna hay walaaladayna hay dalkan ka dhamaadeen wali dhamaay Al-Shabaab ka deedan meelana tusrin wali dhowr tali guuti ka dhamati, dhowr tali urura ka dhamati, saraakiil qashin hanga ka leeti, dabley qashin hanga ka leeti, wali dhamaayay Al-Shabaab samyaan dhan isgalnanaya inta ka dhamaay. Hati geek wali ilaahay hogme dadki un garabkaayna hay oo un dalkan isla difacaani yaa wali nagadeena siyaasi inti wereeri yaa duurkan ka jaran una ina duurkiya deganaa ina dawladeed ana dawladdiya duurkani ogaaytay difaaciyaalkii dawladini ogaaytay ka sugugna dadki garabkaayna hayna wal wereeri siyaasiga ka daranti banaankan bayan wali ilaahay hogme unoo duurkan roogna, difaacan roogna, banaankan roogna Anidoo kan dhatiyo baasuuku kuweer. Baasuukiyaalki yahay Al-Shabaabki un olka lahayni magemahay. Dad Al-Shabaab garabshay waan Al-Shabaab an shaqeeyo. Yoona nis warqabna intii Al-Shabaab an shaqeeyan ba nis unku dhaadhaasanayn. Siyaasi an shaqeeyay tan ku dhaadhaasanta. Ya idoo baasuukaayahay idoo kan baasuuka kirdaay. Arrintaasaan dulqaadadu wayni waan wali fadaane. Ini sacdan hataa hala inti wali ku bilaawat. Al-Shabaab i dowladda lamdhatiyo wali ka jarun Al-Shabaab leylingin. Difaayaalkii dowladda nii ogaayt indi nimankii kooyan. Haggal waayana. Ini idoo kan iyo baasukunka gemi korne unu ku reeban. Saasa ogaadasan. Wabilaahi tawfiiq doogin dhaka gaabiye. Nama dalkan un hati roogna Koonfur Galbeed lere, Koonfur Galbeed dhalan. Dowladda federaalkeena Koonfur Galbeed dhalan. Lan wel Koonfur Galbeed horumara ku jar, Koonfur Galbeed dhalan, hortiba difacaani roogni Koonfur Galbeed guud ahaan lere. Ciidamo daraawiisha ku jar, militariya ku jar, sida Soomaali dhan kumid taa yaa ciidan oo saasa waroog. Ciidamadaasa lamadana qabiilna ma ihini, qabiilna ma afligaadayaan, laakiin wali la hadlaayay ciidannimadii, ciidankii oo Al-Shabaabka dhawaay yaa la hadlaay, siyaasiyiin hadlayti. Aduugayna una hal targeda lahayna, hal aduuga lahayna, halka aduu Al-Shabaab ahay. Al-Shabaabkii garba hel. Ani ciidanka liska dhamaay, liska dhahnaga. Sididoo neef gaala inta liingada 200 dollar in roogna oo haashe, hataa liin aama korna, laaska sawir. Dadka walay wedado ciidanka iska dhahnaga iska dhamayahay.
Wali ku hadal faday shuftada oo daraad ku bati beledkan ku batay banaankan bati muddo wareer geysii fade. Wali kumad eta number 1 horta, waqti lukuroogi tumi siyeesan ku hor dad un iskalanayn iyo eelko isleeyin isku waraabo haya. Tan kale dad siyaasiin eh ani dalka roogan ani dibadiyo roogan iyo ogayn marduufan qaadan beledka elko bari galna eraan iyo meel raayse ya 24 saa hamiig digal ya ku socdo Baydhabo. Taasaan in dul qaado korn walay askarmanadii gee hor aan ku jeedni oo un han dhaaran. Hoobun taasbuna ku obado dhaartibana gobadaas.
Hadal badan horta walma taraw. Migalkaas hata banaamadaasa kugu goodiyahay un iskasaan. Yaalka guuro iyoonay manaa masaakiinta guuro guuri oo 24 saa leeyin. Hani shalay oo kadha dagaalamay karaamada lagu ku qaadi hortiyo. Wali oo hasan suu baahan meeshaabka iyo guuro guuri leeyin. Walin sheega faday. Ay masaakiinta maagin argagixini haddii oo wal iska hayno dad oo dadnimo korsho ka jirtayin na balansadan meel alle meel iyo rogan un inkasadana. Sharmuutiyaan oo in sheegada hamiin intii la dhow in sheegada walaayo lanko jeebshay kula baxan lamnaaf jirin oo gaale haka gadahayan foosiisa tari i hiblaayisa tari lilay anta may rooge madaxweyne wasiire saraakiishiis iska taladan askartiyo ka taladan kalsooni iska qaban wadansho intiin dhimadan diyaaran eh. Mar walba walin sheegane dadka oo jiiriyaaqasantii biihaska daldalan alag hadhaman iyaalkii oonay manaha balaanto xaafado roogdumay waa haggalahayn iyo intaxda ku daran haka gurahayaan magala siin roogay dadkii shalay beledka karaama siin qaagatan roogana kooyo.
Hadalka ma bade, lama qodoba ku hadal fade. Lamada qodoba ma eyin ankasto bilaayo an fay lahayna, marba an fay lahayna, geeka hatan waaba doronta bal abaar e soon e laka jara dadka oraadan dhibaato ka suubi duurkan ka jara hamiinkuhamin uni owlaadan hanu weeraraw iyo arrintiyo ku hadal fade. Dadku geemareedna walaalhayni amantoo dhowna jiriday duurka galaya arrintiyo ku hadal fade. Arrintiya ma etaa dadku midi jiriden anaka lahaa madi jiriden anaka lahaa lan walaalshay walaalis unujay aawshay aadis lagu reebreebayaw hamin igi haweerarag orijohan haysad horta lankaas waalinsi anaga qab. Tan kale ma in sheegay lankigeekana mantaas taageeraw mase garab sii fadaw Shabaab wali ay way ogi. Dad una wadankan dhibaato badan hasla marni geeg an hayna bar an hayna lamag an hayna sidda an hayna dhibaato badan hasla marni duurkan ka jar un isgalanayni. Dadkii horta maynin lamid ayna Shabaab nin lamid ayna adana ku bilaawa. Tan kale may ku sheegay hildhibaanadan hildhibaanada federaalka ha ku jee siyaasiyiinta hildhibaan haadoy siyaasi haadoy 24 saac unina ciidamadii oo ena dirci ku sugaan shicibsho meelo onka baahanya abaarka haayta 24 midi una dircidi amanta siin kuwasalana masaakinta ame gargaar degdeg ah siin la deeraan leyin waa ka hoba bari lamhala dhagi e beledka bood yahay la suran geeka gaal wali la gadawa ogi hal mooto la kisheenay 200 en deeran lahaska sawraw madi lahasku sawra ku ba'da dhalinyaradaas iskasaanay gaalnaayo on aaman dadkoy horta zakaado baadida kuusayla kuluwera yoona sawirka layleyin ya anta wal anku sheeg fade. Markaas ku ba'da may fadaane Anti arrintii oo kuwaantowan.
Gaweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka degmada Buurhakaba ayaa ku mahadnaqeen walaalaha Hakaba dadaalasha markaas taakuleynta dadka danyarta ee ah. Liibaan Axmed Yowsuna warkan degmada Buurhakaba nin ku daray.
Walaalaha Hakaba ayaa ku Midoobay caawinta dadka danyarta ah oo muddo 10 sano iyo bixiyaan afurinta dadka danyarta ah ku nool Hakaba iyo webay ka amaanay kaalinta muhiimka ah ee ku jeesayaan caawinta dadka danyarta ah ku nool deegaanka. Odayaasha dhaqanka ee Buur Hakaba ayaana u mahadnaqeen walaalo Hakaba dadaalada iyo kuwadan deegaanka.
Ilaahay mahad iskale geega bilisoon 27 rooga ilaahay intiina kulmi 27 bere dad arday dadkii laha afuryaay oo waayel hindhoola arday weelaay anta laha kuusi oo ilaahay markaas unur markaasa ka aniga aragahayn antun laha afuryaay. Ilaahay markaas ata ilaahay iska barakaay, ilaahay iska barakaay. Antii dhiibiti, antii walaam dhiibitay, qarashkun dhiibitay, owlaadiyo aradiyo antii arday jiritaanjo ilaahay ka barakaay. Ilaahay aakhiradiyo arday suubi. Ilaahay intii hakaga baraas arday haka jeedo dibadda iyo dalka kii rooga iya mahada iskale. Ilaahay mahada iskale mahadguyan Latin demaga beledkun wala ka qobatan haddana qobada doontan wal kasti suubadan baabuur gadan beledkun dadki hak heri atin dadki geega hak hereey masaakanti noolayahay walay untuuna ka aragnay walay beledka laha kuusi una aragnay yaabni unaba walayba waayelhay walay masaakan haay walay ogoon haay walay hindhoolahay anta laha kuusi. Ilaahay iski barakaay iski indo'ayni ilaahay barakadiisa iska qabtan ay kala indo'aya Sheekh Jabriir Gaadi Nuurow ilaahay ka barakaay waa hogaanka adugu walaa dhan abaabulsha adila kii jiididaay illi meelli koo fiiriyay adugu ilaahay ka barakaay sodogadan ilaahay iskii dhoora.
Buurhakaba geega anta walaay rooga lan haliinka kala insha Allah afar biyoy afar biyoy isama lan kala ma aragaw kulli sho beleku intaa ka jikiyaayne geega waqtiga waqtaa nagadi abaarunga dhiidi wadan kulelayaala yatiinga baahan weelaayi baahan handooli baahan waayela baahan anti ilaahay kama hadi beere kama hadi inta ke 100 qof anta beere kama 1000 qof inta afuroyt ajar la sheegasi. Insha Allah taala ma kala siin sheegana Hakaba Brothers insha Allah taala jari gaadar agaasimaha Hakaba Brothers inti kuwiin inti kyar dhatiyo ba may dadaaramaane ilaahay wiin waa hadka ajarasa la sheegasi. Tan kala beledkun beere kama hadi abaatis lusootan walboon qabtan beledka dhalatan may aragaw lama laabasan walaa haddu soo badan wal kuwiin ini soo badan la sheega fade.
Mahad Ilaahay aska lee uma ay bay mahadsan dadka muslimiinta iyo dibadda jiraan wali oo dalka rooga laakiin oo jaabka jeysi unu shal saaran iyo Ilaahay may wayda ajarjo Ilaahay ma ko hollaay maaljo ki jena ka saran alla kuwel mas'uulintii Hakaba Brothers oo may wayda juhdi ka jeysideen antun iskiireen Jabriir Gaadinuurow madheeji nkuwiin intii oo lumaha kullina eedan mahadsanyin on may baaraga hayne dad masaakin e oo may walba an hayne anti dirka afuryahay beledkina geegun abaarun yaale anti wal afuryahay geega wal kala kibiyoyna tiidin maaylan kala wal meel ko beledka meel kale oo beledkan koob laki dhiiboy ma jirta oo tiid oo tan maay isagna may wayde oo an adkaysateen ay may wayde dadkii dalka iyo dibadda roon ciidanka adkaysteen antum muslimiin unargaan ma oo afarwideen ajarkin Ilaahay ola kalatin.
Mahadnaq oo ling mahadnagaw ee dadkii dhammaan ka qayb qaadadeen oo afurinta walaalnyasho ee unka horeeyaan walaalaha Hakaba Brothers iyo dadkii muxsiniinta haayeen ee gacanta ka jeysadeen walaalaha ku nool degmada Buurhakaba afurintiyo. Waayo mayba rogne ayaamihii gebagebada rogna markaa may bawaaya geega aan mahadnagaan insha Allah. Ayba aan ku horeeye walaalaha Hakaba Brothers aan ku horeeyaan dadka muxsiniinta kiigan mayba anta ku xusafadee oo aan ka mahadnagaanee kolley guddoomiyaha Hakaba Brothers oo degan Sacuudiga waa Mayow Cabdulaahi Shiidlow oo Sacuudi degan. Lama guddoomiye ku-xigeenka oo Cabduqaadir Siidi Maxamed oo usuna Imaaraadka degan ahna wakiilka Hakaba Brothers ee Imaaraadka inroga. Sida agaasimaha Hakaba Brothers oo Sheekh Jabiil Qaadi Nuurow oo isuna roga Maraykanka ahna lafdhabarka howlo qofka wada kulley yaa mahadgaar engnagaan kulley insha Allah haddii Ilaahay karaanagada. Saas oo kale afhayeenka Hakaba Brothers oo iyana Jamiila Aadan Gaduudow Oo degan Sweden yana kulley may ballanaa eed eedan mahadsanin iyo wakiilka Soomaali Nuur Maadyarow usuna Soomaali degan, gaar ahaan degan Hakaba banaanshe, macnaha eed eeda macnaha anka mahadnagaana. Saas oo kale ay baa mahadgaar nagaane wakiilka Maraykanka anrooga Hakaba Brothers, Sheekh Aadan Xaaji Aadan Wadaadow, eed eedaan mahadsanta dhammaan intaas mahadsanteen. Saasoo kale ay baa mahadgaar nagaane dhammaan in allaale inta ka qayb galay ka mid ah dadka muxsiniinta ah walaalnyo Hakaba Brothers, kulli may baa nagaane mahadgaar eh.
Liibaan Axmed Diita, Warteelka Arlaadi, Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada markaas laakudoorada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haanasoo markaas mucaaradka Koonfur Galbeed iyo markaas waliba iyo garab istaag muujeena dowladda federaalka Soomaaliya ku reed markii maamul goboleedka Koonfur Galbeed xiriirkan jar ee dowladda federaalka Soomaaliya. Amishe Ibraahim warkan in faahfaahiyaasa.
Qaar kumid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed iyo si adag kan korjeesaday go'aan iyo ka tilmaamay inuu seeyo ko sharci darada ee maamulka Koonfur Galbeed uu roojiya xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo sheegeen inay ka dhalatay muddhaafkii hogaanka Ulhaab Dacsiis Laftagareen. Xildhibaanadu wayba ka eedeena Ulhaab Dacsiis Laftagareen dambiye kamid ayiin musuq maasuq, maamul xumo, xadgudubyo xuquuqda aadanaga, dagaal beeleedya, caburin iyo weliba burburinta dastuurka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada iyo wayba ka baaqana dowladda federaalka Soomaaliya inay si degdegaan fargeliyaan go'aankan si lan xaqiijin shacabka Koonfur Galbeed iyo helaan fursad iyo doorashada ku gududan, isla markaasna lan ilaaliyo nidaamka federaalka, nabadda, dowladnimada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadooda jira saran wayba sheegana inay sii wada doonaan la shaqeeyo ka hay'ado federaalka iyo shacabka, iyagana sheegeen inay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo dowladnimo waarta. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
112 awlaad agoonha oo markaasi ku dhamadeen guriyaal iyo markaas Muqdisho ka wareejiyay deeq lacageed oo ciidda fitriya. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, iyo sanadkii sagaalaad oo xiriir weliba us markaas laagay dhiidsiin ka wareejiyay 112 awlaad iyo markaasi oo dhaleen guriyaashii la kadilay beledka Muqdisho. Munaasabadan weliba waxaa ku qayb galay wakiilo qoysaska agoonta ee agaasimayaasha warbaahinta madaga bannaan iyo weliba mas'uuliin matala ee Villa Soomaaliya. Inka horeyntiisa dukumada hooyooyinka agoonta ee oo markaas ku mahadnageen iidsiyowka yoor markaas sagaare ambogaadiyeen wasaaradda walbarashada oo sanadkan ka faala qaaday walbarashada awlaadana.
Aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada sharafta iyo qiimaha badan oo maaragtayo sida bogaadinta leh ee ilmaha agoonta ah ay ugu hambalyeysay, waxbarashada free uga dhigtay. Insha Allah biidni Illaahi kariim waana kasoo qaybgali doonaa xafladda weyn. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa ciidsiinta ilmaha oo agoonta ah oo sanad walba markii la gaaro bisha Rabadaan 27-deeda, maaragtayo aad ayay u mahadsan yihiin maaragtayo dhammaan inta dowladda kasoo qayb gashay oo agoontaasi ciidsiisay.
Walaalaheena wariyaasha Soomaaliyeed oo mar walbana garab taagan caruurteena inay caruurta kale la ciidaan, ee mar walba garab nagu siiyaan, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay aniiga jisaayo, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa mar walba noo garab taagantihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsana oo mar walba ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxaa leeyahay waa mahadsan tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa maalin sanadka sagaalaad aa ku kulannay ciidsiinta agoonta, haddana ayna soo gaartay dhanka madaxweynaha iyo dowladda, wasiirka waxbarashada, maxaa la dhahay, Wasiir Faarax aad u mahadsan yahay inuu noogu deeqay waxbarasho ilmaha agoonta. Waxaan leenahay aada u mahadsan tahay.
Qaar kumada agaasimayaasha telefishinada madaga bannaan yaa goobta ku hadlan iyo markaas adkeeyeen intii la roogtay tallaabooyinka noocaniya.
Waxaan leenahay ilmaha Ilaahay ha noo barakeeyo, walaalihii naga dhintana Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwaanan raggeenna hadda jooga, gabdhaha hadda joogana Allahna ammaansado guud ahaan, beledkan Allah nooga dhiga beled al amiin. Walaalaha saaxiibada ee qurbaha jiro ee saxaafadda ah, waxaan ka codsanaynaa mar kale gabdho iyo wiilalba saaxiibadoodii ay shalay la shaqaynayeen oo aakhiro naga jiro ilmahoodii inay ka warhayaan oo wax allaale waxay heli karaan ay u soo diraan. Way fiican tahay, sadaqo waaye, xiriir waaye.
Waxay kale u fiican tahay saaxiibada bahda saxaafadda, isku xirnaanshahooda ayay u fiican tahay. Keliya sadaqo keliya ma aha, isku xirnaansho waaye. Ilmahaaga Yurub joogaad waxaad baraysaa saaxiibkaa ood wada shaqayn jirteen, oodan isku qabiil ahayn, ilmihiis inaad wax u dirtid. Qurbaha markii la tago waxaa yaraada yacni xiriirka aad la leedahay dadka aad ka timid, culayska jira awgiisaana sabab u ah. Laakiin waxaan rabaa inaad u dhabar adeegtaan walaalahay saaxiibadayda dibadaha jira ee shalay meeshan mikrofoonka ee kaamirada hayay ama loo hayay. Intaba waxaan leeyahay, yacni soo xasuusta walaalihiina shalay aad wada shaqaynayseen, soo xasuusta. Adduuni aakhire ayay idiin tahay, maxaa la dhahayay, khayr idiin tahay.
Sanadkan sidii horeyba loo sheegay waxaa ku soo kordhay in markii hore culays wuxuu naga haysan jiray dhanka waxbarashada oo cabashooyin badan baa xagga waalidiinta nagaga soo laaban jiray. Cabashadaas way xallisantay. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanadkii hore waxay noo damaanad qaaday in dhammaan wax alla wixii wariyaashii dhintay ubadkooda ahaa, min xanaano laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed, inay iyadu la wareegayso. Halkaasayna ku dhammaatay. Ma jiri doonto wariye dhintay oo ubadkiisa la dhihi doono waxbarasho la'aan ayuu bannaanka u joogaa. Inta ubadka aabbahood ay nool yihiin ay ku haystaan ama nolol ama waxbarasho ayay ayaguna ku haysan doonaan idam Ilaahay adduunyada dusheeda.
Allah hadduu kuu roon yahay, aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuro wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, asagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii dheeroon rabaa inaan ku darsado waayihii lasoo maray. Hadda carruurta 112 carruura aabbayaashood waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Waa hal ama laba waxaa caadi u dhintay. Waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta cadow. Inta ugu badana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo qofku habeenya maalin uu soco karo xilliguu doono, oo xalay 7 saac suuqa Bakaaraha haddii Alla kuu roon yahay dadkoo ilmahooda wataa oo ay dharka ciidda uga gadanayeen, waxaad arkaysaa weriyaal aad u qabto inay wixii lasoo maray aysan ogeyn oo hadda abaabulaya dagaal iyo balaayo inay dhacdo. Warbaahinta bal fiiriya, war degdega ah ku qoran in yarba, war degdega, hebel iyo hebela iskhilaaf, wiilaa la xiray, laba dhallinyaraha haddii Alla guriga saldhigga hebel lagu xiray. Oo maxaa xabsiga iyo booliska iyo maxkamadaha iyo loo sameeyey markaan qof la xiray dembi ka dhigayo?
Ka dambeyntii, madaga xiriirka warbaahinta ee Villa Soomaaliya Cabdirasaaq Balaag oo markaas hiri munaasabadan ayaa ballan qaaday intii madaxtooyada qaranka iyo ku warqabo doonta agoontaniya.
Sanadkii sagaalaad aan caruurteennii aragno, la faraxno, la iidno, qaybna ka noqonno munaasabadaas ciidda inaysan dadkooda ka harinin. Sida asxaabta ay hadda ay faahfaahiyeenna, sanadkan waxaa farxad kaloo noo dheeri ah in caruurtii ay waxbarashadooda dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed uu wasiirkii waxbarashada uu noo ballan qaaday. Hawshii kala wareegidda ee lagu wareejin lahaana ay socoto, iyadana waa mahad kale. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ilaahay ka sokow dhaqan geliyey munaasabadan inay qabsoonto oo caruurteennii maanta iyo ciidda farxadda ay ilmihii kale ee aabbayaashood noolaayeen lamid ahaadaanay la qaybsadaan farxadda. Mahadda kale waxaa iskale agaasimaha warfaafinta Cabdicasiis Golofyare oo waqti badan geliyey munaasabadan inay maanta inta noogu qabsoonto, iyo saaxiibada hareerahayga taagan ee bahda saxaafadda oo in muddo ahba waqti fara badan geliyey carruurtaas agoontaa inaysan naga dhuminin, inaysan aabbayaashii iyo waalidiintoodii booskooda lama buuxin karo, laakiin ugu yaraan inay garbahooda ka arkaan maaragta adeeradoodii la jaalka ahaa, la xirfadda ahaa aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii geeriyooday. Iyagana waxaa Ilaahay kaga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo maaragtay waddanka, dalka, dalkooda, diintooda iyo ummaddoodaba anfaca inay noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan siduu agaasima Guuri Cabdulaahi igu horreeyey ay sheegeenba inaan ku baaqo, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay ganacsato, waxa ugu muhiimsan ee la samayn karo isku gurmadka waa waxa ugu qaalisan ee ummadda maaragtay Ilaahayna ugu naxariisto. Markay iyada isku naxariisataa Ilaahayna u naxariisanaa. Agoonta kumaba sii jirtaba. Bahda saxaafadda waxay si gaara ugu ammaanan yihiin in ay raggii asxaabtooda iyo gabdhihii asxaabtooda ee geeriyooday inay ka warqabaan. Koox kasta ama xirfadlayaal kaste, hadday kuwa caafimaadka, Hadday kuwa maaragtay injineerada, hadday kuwa dhismaha sidaasoo kale uga warqabaan saaxiibadii la shaqaynaya, waxaan isleenahay kaalin fara badanay buuxin kartaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Si gaara waxaan rabaa ugu dambeynta inaan u mahad celiyo saaxiibada kaamirmaanada iyo riboortarada bahda saxaafadda oo iyagana munaasabadaha noocan oo kalea waqti fara badan oo saacado badan oo aad u fara badan taagnaasho iyo maaragtay munaasabadaas inay maaragtay asxaabta kale aanay u suurtagelin inay soo gaaraan goobtan inay u tabiyaan, ayagana waqtiga geliyey. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Dhantaas waliba inuu dowladda gudalan doorka warka banaanka waliba kumida xulufada Mareykanka oo marka galan saareen codsiga kukoy Trump oo ka eedana Iran. Walhayaa Mareykanka Donald Trump iyo ka baaqay dalal markaas shal duwan markaas maraakiibta markaas andaran marinka biyoodka Qubrus liin ilaaliya maraakiibta ganacsiga waana liin suga amnisho maraakiibta shidaalka ee caalamka. Sakastaba ahaatee jawaaba u sahlaya markaas muuqatahaan markaas buuta nin taageerana. Trump ayaa markaas sabtidii qoraal uusa dhakayay bartiisa Truth Social ku ka codsaday UK, Shiinaha, Faransiiska, Jaban, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba dalal kale in markaas maraakiibta andaran marinka. Markii dambe waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times hameenkii Axadii, Trump ayaa markaas hadalshay si adkeeyay, soo markaas sheegay intii haddii markaas lan sugna amniga maraakiibta iyo si weyn markaasna dhaawaca doonta mustaqbalka. Gudaha waliba intaa kaa furnana warka hemina telefishinka hortelka raadi warka OS asaaransiina dareysiyahay kamara Abdiraxmaan haya farsamada Maxamed Khaliif MK intuuna warkun warshay kulan doonno isku dun waliba siin lana hamiin fil Ramadaan kariim.